Ciidamada SSC Khaatumo car Ceerigaabo, Ceerigaabo markaanu nimi ee suuqa hoose isku weerka qabanayna ee ay soo geli waayeen.
War magaalada Ceerigaabo gudaheedaa lagu jira, suuqii hoose ayaa lagu jiraa, waxaana ku jira nimankii jamaahiirta loodhan jiray.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ugu cuslaa oo weli ka jira gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada SSC Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo oo si buuxda difaacyo dagaal uga xirtay suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, xilli Somaliland ay qorsheynaysay weerar ay ku qaado gediga beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo. Ciidamada difaaca gudaha ee magaalada Ceerigaabo ee beelaha Harti oo la wareegay aagag muhiima iyo fariisimo culusa. Ciidamo beeleedyada Somaliland oo wada diyaargarow dagaal kuna dhawaaqay tallaabo dagaal oo xilligan ka soconaya qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Ciidanka hubaysan ee difaaca beelaha Harti ee jamaahiirta gudaha magaalada Ceerigaabo oo digniin culus u diray maamulka Somaliland, xilli ciidamadii ugu badnaa ay sii Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay gudaha u galeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan oo wada abaabuladii ugu dambeeyey ee dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadaytaa markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ayaa saaka ku soo waramaya in ay weli jiraan xiisado dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo weli ay samaynayaan qaybo ka mid a labada gedi oo xilligan ay ku kala sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee xilligan ku kala sugan labada gedi ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey qaaday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo tallaabooyin ay xilligan u qaadayaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamada SSC Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqay go'aano dagaal xilli difaacyadii ugu adkaa ay ka xirteen suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo gebi ahaanba la wareegay aagag muhiima iyo fariisimo ku aadan difaacyada suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo aagaga xaafadihii ugu badnaa xilligan ay la wareegeen, sidoo kalena halkaasi ay ka fuliyeen go'aano iyo tallaabooyin dagaal oo xilligan ay u qaadayaan qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Ciidamadani SSC Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ee si buuxda halkaasi ula wareegay, sidoo kalena aagaga muhiimkaa gaaray, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay go'aano culus iyo tallaabooyin ay xilligan u qaadayaan difaaca xaafadaha suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, xilli xogaa la helaya ay Somaliland qorsheynayso weerar ay ku qaado gediga beelaha Harti, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Labada dhinacba diyaargarowgii dagaal ay ugu xooganaa ayay wadeen saacadihii ugu dambeeyey, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyada oo ciidamada beelaha Harti ee gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan ay ku dhawaaqeen go'aanadii ugu dambeeyey oo gebi ahaanba xilligan ay difaacayaan gediga beelaha Harti, gaar ahaan suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn xilligan ay u qaadayaan go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin ciidan oo si weyn halkaasi uga soconaya. Xogaha laga helaya dhinaca iyo Somaliland ayaa qorsheynaysa weerarkan xilli habeen ka hor uu fashilmay weeraro ay doonaysa inay ku qaada qaybo ka mid ah gediga beelaha Harti ee suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay kala kulmeen iska caabin iyo sidoo kale in halkaasi difaacyadii ugu adkaa ay kaga jireen ciidamada beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo si toosa ugu dhawaaqay in xilligan ay ku sugayiin aagagii ugu muhiimsanaa, sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi ay u diyaargaroobeen tallaabo walba oo uga timaada dhanka iyo ciidamada Somaliland ee ciidamo beeleedyada kala duwan ee soo dhoobtay qaybo ka mid ah gediga beelaha Somaliland ee magaalada Ceerigaabo. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan u muuqanaysa in labada dhanba ay qaadayaan go'aano dagaal iyo tallaabooyinkii ciidan ee ugu dambeeyey oo si weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Ciidamada difaaca gudaha magaalada Ceerigaabo ee beelaha Harti ayaa la wareegay aagag muhiima iyo fariisimo culus oo ku aadan gaar ahaan aagagii ugu muhiimsanaa marinada soo gala xaafadaha suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo oo ah goobaha ugu muhiimsan, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadaha halkaasi oo si weyn xilligan ay u xireen ciidamadana, halkaasi oo xilligan ay qaadayaan tallaabooyin culus iyo go'aano dagaal oo ay kaga dhawaaqeen, sidoo kalena ay gebi ahaanba ku dhawaaqeen in qorshaha dagaal ee halkaasi uu yahay mid ay muddo diyaarinayeen, sidoo kalena ay halkaasi u qaadayaan tallaabooyin xoogan iyo diyaargarow dagaal oo si weyn halkaasi ugu qaadayaan saacadihii ugu dambeeyey.
Ciidamada noocyadooda kala duwan ee gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan difaacyada adag kaga jira, sidoo kalena halkaasi ku soo bandhigay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa marba marka ka dambeysa sidoo kale waxay digniin culus u dirayaan ciidamo beeleedyada Somaliland ee dhankooda wada diyaargarowga dagaal, kuna dhawaaqaya inay weerar ku qaadayaan gediga kale ee beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee difaaca jamaahiirta beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo oo ku dhawaaqaya in go'aan dagaal iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay halkaasi u qaadeen, sidoo kalena keliya ay sugayaan go'aanka ugu dambeeya. Sidoo kalena gebi ahaanba xilligan ay xireen marinadii ugu muhiimsanaa ee dhaqdhaqaaqyada gudaha suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo xaafadihii ugu muhiimsanaa oo si weyn Somaliland ay u qorsheynaysay inay weerarkan dagaal ay ku qaado. Xogaha ka imaanaya dhanka iyo Somaliland ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland uu muddo dhowr jeer ah isku dayay in wadahadal laga galo arrinta dagaal, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saartay. Sidoo kalena gebi ahaanba xilligan u muuqanaysa Ceerigaabo in labada gedi ama labada daan ee magaalada Ceerigaabo xilligan ay ka kala talinayaan markaasi ama ay ku kala sugan yihiin ciidamada labada dhinac, iyada oo tallaabooyinka ciidan ee xilligan ay qaadayaan jamaahiirta Ceerigaabo, gaar ahaan ciidamada beelaha Harti. Saraakiil ka mida maamulka Khaatumo ayaa gudaha magaalada Ceerigaabo ku sugan, iyagoo kaga dhawaaqaya go'aanadii ugu dambeeyey iyo diyaargarowga dagaal oo si weyn xilligan uga soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogaha ayaa tilmaamaya in Somaliland dhankooda in ay heleen xogta ku aadan in ciidamada beelaha Harti ee ku sugan gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo ay haystaan hub awood badan oo muddo dheer ay ku dagaalami karaan, sidoo kalena gebi ahaanba qorshahoodu dagaal uu yahay mid burburina, sidoo kalena ay haystaan hub awood badan oo difaacyo adag xilligan ay uga jiraan halkaasi. Somaliland ayaa dareensan in khasaare xoogan ay kala kulmi karta dagaalkaasi, iyada oo xasuusata weerarkii ay ku qaaday gediga beelaha Harti ee toddobaad ka hor ka dhacay halkaasi in ay kala kulmeen iska caabin rag kooban oo hubaysan, kuwaasi oo dagaal kaga hortegay, sidoo kalena gebi ahaanba xilligaasi ka hor istaagay inay gudaha u galaan xaafadaha qaar. Xilligan in ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumay gudaha u galeen magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ciidamada ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, inay yihiin ciidamadii ugu badnaa, sidoo kalena awoodda ciidan ee halkaasi in ay yihiin kuwo si weyn halkaasi uga dagaalami kara muddo dheer, sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi qorshaha dagaal ee tallaabooyinka ciidan ee ka jira inay yihiin kuwo awood ahaan markaasi si weyn isku filan in ay wajahaan xaalad walba oo dagaal oo soo wajahda iyo tallaabooyinka ciidan ee xilligan ay qaadiyaan. Xogo culus oo sidoo kale la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal inay gudaha u galeen magaalada Ceerigaabo saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadan oo ku sugnaa aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa gudaha u galay, iyadoo ciidamadan oo wata hubka noocyadooda kala duwan iyo gaadiid dagaal si isdaba joog ay halkaasi u gaarayaan, iyaga oo gurmad u ah ciidamada kala duwan ee jamaahiirta ee gudaha magaalada Ceerigaabo ee halkaasi ku sugan, sidoo kalena gaarsiiyey gurmad isugu jira saadka dagaalka, hubka noocyadooda kala duwan ee gaaray gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan oo si weyn u gaaray halkaasi ayaa ka mid ah ciidamada gaarka ah ee kumaandooska maamulka Khaatumo, iyagoo halkaasi u gaaray fulinta tallaabooyin iyo amaro culus oo ka imaanaya hoggaanka maamulka Khaatumo, iyaga oo gudaha u galay qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi gaarsiiyey gurmadyadii ugu xoogganaa ee saadka dagaalka, hubka noocyadooda kala duwan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo xoojinaya ciidamada kala duwan ee jamaahiirta beelaha Harti ee xilligan gudaha magaalada Ceerigaabo ku sugan, sidoo kalena halkaasi ka wada tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ee xilligan si weyn uga soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan oo wada abaabulkii ugu dambeeyey iyo dhaqaaqyo ciidan ayaa lagu soo waramayaa in si weyn xilligan lagu arkayay qaybihii ugu badnaa ee xaafadaha suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasi ka wada tallaabooyin ciidan iyo dhoolatusyo militari oo ay ka sameynayaan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay awood ciidan oo isugu jirta hubka noocyadooda kala duwan ee gaaray gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa Ee qayb ka noqonaya ciidamada halkaasi gaaray ee gudaha magaalada Ceerigaabo ku sugan. Tallaabadan ciidan ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka dhigaysa in xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ay si weyn u kacsan tahay toddobaadkii labaad oo xiriira, iyada oo xaafado ka mida gudaha magaalada Ceerigaabo ay dadka qaar ka barakaceen, iyaga oo xilligaasi si weyn ay u soo food saartay cabsidii ugu weyneed ee ku aadan xaaladda dagaal ee ka jirta magaalada Ceerigaabo, kadib markii ciidamadii ugu badnaa ay gudaha u galeen qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Ciidamada jamaahiirta beelaha Harti, gaar ahaan ciidamada maamulka Qaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, si weyn halkaasi kaga dhawaaqay in aysan barakicin dadka ka soo jeeda gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, iyaga oo ku tilmaamay in ay diyaar u yihiin in ay difaacaan, sidoo kalena ay halkaasi ku nagaadaan, xilli walbana ay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan, sidoo kalena xilligan ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshe walba oo looga hortegayo weerar ama ciidamo walba isku daya inay soo gaaraan gediga beelaha Harti, gaar ahaana dhanka iyo gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, oo xilligan ay u qaadayaan dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn halkaasi uga soconaya. Somaliland ayaa dhankeeda ciidamo beeleedyadan kala duwan soo dhoobtay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, iyadoo duleedka magaalada Ceerigaabo ay sidoo kale geysay ciidamo beeleedyo kale oo halkaasi abaabullo xoogan uga wado, iyadoo labada dhinacba ay qaadayaan abaabuladii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin ciidan oo si weyn xilligan uga soconaya gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo.